Odayada gaboobaa marbay gaban ahaayeene guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jiray niman guuyo abid yeelan baa geelal foofsada. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qayb saddexaad oo ku saabsan qaar ka mid ah maansayahanadii Soomaalidu tixihii ay gabowga kaga calaacaleen. Dhegaystayaal, dhibaatooyin aanu hortii hore qabi jirin ayuu gabowgu qofka waayeela u keenaa. Xubnaha oogadiisa ayaa dabca, kolkaas buu tabar dareeyaa. Sidii canug socodbarada ayuu u tallaabsadaa. Lugihii labada ahaana saddex bay noqdaan markay siiqa dheeri ku soo korodho. Waxaa u beesha meel dheer oo idil inuu socod ku hawaysto. Markaas baa in lasoo booqda mooyee waxaa yaraada isagu inuu dadka u tago. Badanaa gelinna ma fayooba. Qorraxdu kolkay dhacdo ayay xubin waliba danqataa. Waagu hadduu baryana wuu yara roonaadaa. Shanqar dheer oo dhan baa dhibta. Qaylada iyo horumarmarka ayuu gansadaa. Wuxuu aad u kahdaa bardoodanka iyo farakacayaarka dhallinyarada. Cunnada in badan ma moogaan karo. Haddii la siiyana wax quman kama cuni karo oo calool iyo hamuuntoona uma hayo. Wuxuu u baahan yahay goor noolba ruux agihiisa ka dhow oo caano iyo calalis kolba wixii uu raboodo ula soo orda. Gabyaagii reer xibanoodka ahaa oo la odhan jiray Faarax Xasan Cali Faarax Afcad ayaa markuu gaboobay wuxuu mariyey tixuu ku tilmaamay dumarka qaarka uu ka feejignaan doono haddiiba uu go'aansado da'dii uu ahaa inuu ku guursado. Laba meelis oo tixdaas ka mid ah ayuu inagu sheegayaa inuu iska ilaalin doono kolba haweenayda gadaha uu joogo aan garan karin oo caano badan mar qura ma wada dhami karee, kolkuu cabbaar joogaba aan dhoqol yar xooga ugu keenayn. Wuxuu yidhi: caanaha idday kama bogto oo baday gugaygii iyo hadba balaq midaan ii shubayn waan ka buubsanahay. Intaas keliya ma ahay, qofka gaboobaa siyaaro kalena waa u tabaaloobaa. Araggiisu himbiriirsi buu noqdaa, maqalkuna kaba sii daranoo sida la sheego waayeelka isaga ayaaba laga bilaabaa. Afka inta dhegta loo saaro in lagula faqa mooyaane, hadalka dadku hunnuhunnu buu ku soo gaaraa. Habeenkii markii hurdaqarka lagu jiro isaga waa u labalagdayn iyo taah ay dariisyadu maqlaan. Arooryada hore goorta ruux waliba hawlihiisa adduun uu kabaha u ilado, isagu kabtii uu waagu ugu baryey kama kaco, hadduu ka kacana kama fogaado. Shirka iyo madlaha uu raggu ku kulmo ayuu ka abaajiyaa. Kolkaas buu qofkii soo hormaraba maxaa la sheegay iyo maxaa soo yeeray ku yidhaahdaa. Waalidnimo qof ku maamuusaya oo aad baari u amooye badanaa cidi uma joogsato. Haddii loo joogsadana hadal teelteela iyo warar darfa go'an oo aan dhammaystirayn ayaa loogu warramaa. Inta badan iyadoo aan runba ahayn ayaa waayeelka la xantaa oo la isugu sheekeeyaa odayga inaan miyir ku soo dhowaan amaba habartu ay waa hore dhala falluuqowday. Hal abuuradii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka da'da weyn la socda ka maansooday waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Gole oo ahaa aqoon-yahan diinta Islaamka ku xeel dheer. Dhagax Buur ayuu fadhiyi jiray, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida galbeedka degta culimmadii caanka ka ahayd ee sida weyn looga aflaxay. Markuu aad u weynaaday masafo uu tiriyey gabowgana uu kaga cawday ayuu Sheekh Axmed ku yidhi: indhihii mid waa jow, midna jeex yar baa haray. Jaaha iyo gacantii waa wada jirkoodaas. Dhegihii waxbaa jooga waase sii jufmaayaan. Ushaa iyo jifada dheeri waa jimicsigaygii. Bur haddaan ku joogsado waa luqunjubaarmaa. Dhul haddii aan jiri maagana waa bari jugleeyaa. Jilbageel jirayntana dhabarkaa ikala jaba. Haddaan jimicso doonana jiirkaa ikala baxa. Haddaan jeenan waayana sidii inan yar baan jaran. Jil haddii aan qaatana waa jururuqeeyaa. Jidhkaygii hofnaan jiray waa meelo joolla ah. Jismigii madoobaa hadmaa jooq cad lagu rogay. Ilkihii i wada jabe warmajaba duqoobaa. Naagihii aan jeer keenay way jiir nacbaadeen. Wiilashaan jeclaan jiray jawaab igama qaadaan. Odaygu waa jinnoobana waaba lagu jalbeebtaa. Jaliilow Allahayow kolba joogi maynee, jidkii nabinaqaadsiiyo jahannama hanoo geyn. Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Axmed Liibaan oo ahaa gabyaa waagii gobonnimada loo halgamayey aad uga qayb qaatay.
Ahaana ninkii hal abuuray Axyaa Waddanii heestii la odhan jiray ee halgamayaashii leegada halkudhegga u ahayd, ayaa beri iiga sheekeeyey arrimaha gabowga iyo Soomaalidii ka cabatay. Raggii uu xaajigu iiga warramay waxaa ka mid ahaa abwaan reer Xarardheere ahaayo Xirsi Cad la odhan jiray, aadna u duqoobay. Wuxuu yidhi, Xirsi Cad baa maalin maalmaha ka mid ah inta lasoo booqday waxaa lagu yidhi, "Xirsiyow, saaka maxaad joogtaa?" Su'aashaasoo calaacal xagga da'da uu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi, "Laba way qarqartaa, laba way qaadi weyday, laba waa i qoydaa, laba waa i qallashay, laba waa i qardaraatay, laba waa iga hadhay, labana waa igu hadhay." Markaas buu sidii ruux gamaayoonaya indhaha isku qabtay. Raggii waraysanayay oo wixii uu u jeeday garanla ayaa su'aal ku celiyoo ku yidhi, "Xirsiyow, bal noo faahfaahi waxa kan aad labalabaynayso." Kolkaas buu yidhi, "Laba way qarqartaayoo waa labada gacmood, laba way qaadi weydayoo waa labada lugood, laba waa i qoydaayoo waa labada indhood, laba waa i qallashayoo waa labada dhegood, laba waa i qardaraatayoo waa duburta iyo dakarka, laba waa iga hadhayoo waa qurux iyo quwi, labana waa igu hadhayoo waa hawo iyo hunguri." Barnaamijyadii kan ka horreeyey qaarkood sidaan ku soo xusay, haddii uu gabaygu yahay heerarka nolosha heer ka mid ah, isaga qudhiisuna waa kala heeroo 70 jirrada, 80 jirrada iyo 90 jirradu way kala waaye duwan yihiin. Intabana waxaa ka waaye duwan kuwa 100 jirsada amaba kor u dhaafa. Iyadoo sidaasa ayay haddana waxay u eg tahay da'da 80-ka ahi inay tahay heerarka gabowga midda looga sheegashada badan yahay. Carab iyo Soomaaliba waxaa jira maansayahanadii cimriyey tixa calaacal ah oo ay ku alaladeen markii ay 80 jirsadeen oo tabaaraha gabowga ay u babacdhigi kari waayeen. Zuhayr ina Abi Salma wuxuu ahaa gabyaa weyn oo Carbeed, islaamka ka horna noolaa. Markuu 80 gaaray ayuu rafaaday, noloshiina intuu ka qashdhacay geeridii ka jeclaaday. Kolkaas buu gabay uu tiriyey wuxuu ku daray meelis caan ku noqday suugaanta Carbeed oo ahaa: "Sa'imtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xijatan laa aban laka yas'ami", oo macnaheedu yahay nacay oo ka qashdhacay nolosha iyo howlaheeda oo gacalkaa waaye, nin 80 tirsaday sidee buusan uga qashdhicin. Haddiiba uu 80 gaaro, ruux waliba wuxuu malaystaa goor aan fogayn in loo walwaali doono god aakhira iyo dadkii uu aqoon jiray meeshii ay u bateen. Waa da' haddii la gaaro la is uruuriyo oo inay wax badan noolaato aanay cidina quudarayn. Caalinkii Soomaaliyeed ee allayaqaanka ahaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi, masafadiisa caanka ahayd ee ku magacownayd Aadana Aqoon Laawe, waa kii ku lahaa 80 nin kor u dhaafay dadba waa ku sugukuun, ee uu ula jeeday qof 80 dhaafay dadka inuu dhif iyo farkudoon ku yahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaaha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan goortan goorteeda iyo gabyaa Soomaaliyeed oo markuu 80 guubaalka ka jaray aad uga sheegtay, dabadeedna tiriyey maansadii dhibaatooyinka gabowga lagaga calaacalay gabayga ilaa hadda calanka u sida.